Farmaajo gorgoradaa loo xiraay, rajisiimaa loo xiraayay, kaba naageedaa loo xiraayay, waa la caynayay. Nin maasha Allah kartilo shacabka waxay dhahan wax kaleeta aan danaynayno ahay.
Taageeridda aad Farmaajo taageerta jooji, 12,000 oo doolarna qaado, 2 asbuucaana haysataa ee ka soo fikir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisuu ku abuuran yahay.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dadkii sheeganaya laandheeranimada, dadkii dhahaya laandheeraan nahay iyo qabiil hebel baan nahay. Etoobiya waa ujeedaan maqaalka maalin dhoweyd social media wareegayay ay soo post gareeyeen. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya annaga markaan gelayno iyo markaan ka soo baxaynaba cid aan kala tashanaynaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad dili jireen adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keen la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga waxay fikirka muuqaalkan cajiibka kali lahayd inuu wadaag waaya. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa qodobo xasaasi ah oo ka mid yihiin gabar Soomaaliyeed oo loo daatay kadib markii Farmaajo ay ammaantay ayadii weliba Baabaje. Sheekada micnaha social media ka socoto ku saabsan arrinta Farmaajo, maadaama doorasho aan dhaweynba ayaa laisku haystaa siyaasiyiinta. Sidoo kaleeto Etoobiya oo mar kaleeto ku celcelinayso badda Soomaaliya inay u leedahay dhaxal sida sheegta, iyo dhalinyaradii oo le waa kicina. Intaas intaa bilaaban kahor waxaan ka raaligelinayaa shalayto wax muuqaal ma soo gudbin. Shalayto waa iska mashquulsanaa arrimo famil awgeed, marka waa soo laabtay. Okay, gabadhan aa ujeedaan ayaa loo daatay oo mataqaanaa la kulantay dad badan inay weerar culus ay ku qaadaan kadib markii ay ammaantay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Kadib gabadhii waxaaba laga keena hadalkan maxaa kaa keensiiye? Social media markaa gashid waxaa ka socda keliya challengeyo oo siyaasiyiinta lagu kala saara. Yacni doorashada ma soo dhow, doorashadii aan weli imaanin ayaa waxaa u malaysaa haddana in still loolan kaleeto uu jiro.
Farmaajo gorgoradaa loo xiraay, rajisiimaa loo xiraayay, kaba naageedaa loo xiraayay, waa la caynayay. Nin maasha Allah kartilo shacabka waxay dhahan wax kaleeta aan danaynayno ahay, u dhiiran dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Xayta madaxweynaha u dulqaadan karin hal caay.
Gabadhan waxay joogtaa Muqdisho. Waxaa la lehay adigoo noocaana ma Farmaajo ammaanaysaa, jiingadaa degan tahay, wax lamida. Horto qofka rabtiin taageera, laakiin qofka weligaa qof bini-aadan ha ku cayn oo muslim ah meeshuu degan yahay. Yacni nolosha isku mid maaha. Haddaa adiga dabaq degan tahay, ku kala kacsan tahay, gaariga u qaalisan wadatid, qofkan kale walaalka ah waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku imtixaamayo shiid iyo wax lamid a. Baabaji ayaa isagana waxaa la dhahay follow kaa ceshanayna haddaad Farmaajo mar kale ammaantay, kadib markii muuqaal uu Farmaajo ku ammaanaya uu soo dhigay.
Farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisuu ku abuuran yahay. Hal erey qof uu dhahay qalbigiisa uguma tirmaayo maanta. Video aa soo duubtay sumcadiisana hoos uma dhigayso, korna uma qaadayso. Madaxweynaha haddii imaadana sumcadiisa kor uguma qaadayso, hoosna uguma dhigayso. Laakiin adiga sumcadaadana waad ku cayaartay, dadweynaha xaggoodana wax fiican maadan ka samaysanin. Taasna adiga qalad kugu tahay. Qof qalbigiisa jecel qof kale Ilaahay ugu abuuray kama tirtiri kartid. Waa laga yaabaa video adiga aad soo duubtay kaligaa in uu saameyn kugu yeesho. Adiga qalbiga wixii ku jiro aad ka hadashay, laakiin ma fiirinin inta kugu xiran qalbiyadooda waxa.
Yacni Baabajey si fiican u hadlay, wuxuu dhahay madaxweynaha hadda joogo sidoo kaleeto, Farmaajona sidoo kale. Yacni ani waxaa jeclaa qofka madaxda inaan ammaano, ani in madaxda kala qaadqaado ma jecli. Anigu madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara wallahi xushmada u haya, kasoo bilaaw Aadan Cadde ilaa iyo Kanada joogo. Yacni madaxdu waa inay kuu sinaataa, sidaasaa fiican, laakiin in madaxda kala saarsaar maa. Wiilkan ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa liigu dhahay $12,000 qaado, taageerida Farmaajo aad taageeris jooji. Waa kasoo fikiro dha arrintaas isbuuca liisiiyey. Haddaba muxuu go'aansaday? Ma wuxuu go'aansaday inuu Farmaajo taageernimada kala laabto, mase wuxuu go'aansaday inuu sii wato oo lacagtaas uu iska diido? Bal aad daawan isagana jawaabtiisa. Yacni TikTok dhan sheeke ah Farmaajo iyo siyaasiyiinta waxaasaa ka socota micnaha.
Taageeridda aad Farmaajo taageerta jooji, 12,000 oo doolarna qaado, 2 asbuucaana haysataa ee ka soo fikir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii asbuuc waa ii dhammaatay. Waa fikiray, wax aan sheego oo Farmaajo aan ka sheego aan waayey. 12,000 lacag badan waay, laakiin dhafar badan, fikir badan kadib inaan khiil u raadiyo Farmaajo saan u caayi lahay, khiil dhanaan waayey. $12,000 aa inta ii martay, leannahu wax aan ka sheego ma leh. Madaxweynihii ugu fiicnaa abidna soo maray oo ahay waa had intaan madaxweyne arkaynay kii ugu fiicnaa abid na soo maro uu ahay. $12,000 macyaar baa lacag yar miya? Muwaalantaadi qaab walba waa u fikiray, qaab aan lacagtii cun aan isiriniyo, lacagtan waa ku anfacaysaa, lacag badan waaye, jiis ka dhig. Hay kaale, ninkan caay ada u raadi, caay u kembal, wax aan ku caayo ama wax aan ka sheego khiil dhan aan u waayey, wax yar hataa waa waayey. Ciidankii u qurxiyey, wuu hubeeyey, mushaar 25 bisha iska soo dhacay. Laa ilaaha ila Allah. Dowladdii oo hadee saas loo habeeyey, CID da dowladda, CID da waa taariikhda Maxamed Siyaad Barre kadib may dhicin kaalinta 10aad inaan soo galno. CID fiiriya, kaalinta 10aadaa dalaq soo dhaan, baddiyaa la soo celiyey, hawadiyaa la soo celiyey, adduunyada saas u kala socoto. Wax aan sheegaan waaye, khiil dhan waa u waaye. Khiil raadi adi hataa keen male, ma soo arkaysid. Hadda 12,000 ay dhaaftay intay ii martay. Farmaajow, jirow, joog, la'aantaa waxba ma kala soconayo adiga. I hope 2026 inaad guulaysatid. Macquul waaye inaad noo soo noqotid adiga, laakiin wixii aa samaysay, aa qabatay oo dhan hadda zero aa kasoo bilaabay. Haddana 5ta sana haddana khasaaray naqane, wax aan sheegna ma naqaan. Shacab aa leedahay adiga, shacabka dhanaa ku jecelniyaho, quluubtooda xaday oo aniga aan ka mid ah, waa ijiidatay. Ani waa ila wareegta horta, adoon waxba isiinin weliga, haddana saas ay tahay idhacday, qalbigayga dhanaa qaadat. Farmaajow, noolow, noolow, intay nolol jirto noolow, noolow.
Yani wiilkan waxaa la leh Farmaajo caay, kadib 12,000 oo dollar lagu siinaa. Wuxuu leeyahay marka qiil anaa u waayey, habeen anaa u fikiraayay, sidoo isaga sheegaya waay, habeen anaa u fikiraayay sidaa ugu raadi lahaa wax aan ku caayo. Wuxuu leeyahay kadibna hal shardi oo aan ku caayaan waaye ayuu leeyahay. Wallahi waa yaab. Waxaa waaye haddaaba qofkan caay lacaga lagu siinaa, yani Soomaalida anaga isku maqan. Dhinaca kaleeto, Etoobiya oo weli ku celinayso inay dhaxal u leedahaba kiiska badda. Waxay leeyihiin badda Soomaaliya qeybahan waqooyiga jira anagaa iska laba. Wararka ugu dambeeya Etoobiya soo saaran dhalinyaradii oo kacsan ila daawada koobka shaa soo shubo Soomaaliya ilaha mideeye. Marka muuqaalada daawado qaybta commentiga, bal arrintan iyo muuqaaladan waxaa kala leeyd inala wadaag.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dadkii sheeganaya laandheeranimada, dadkii dhahaya laandheeraan nahay iyo qabiil hebel baan nahay. Etoobiya waa ujeedaan maqaalka maalin dhoweyd social media wareegayay ay soo post gareeyeen. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya annaga markaan gelayno iyo markaan ka soo baxaynaba cid aan kala tashanaynaa ma jirto, cid ka war haysaa ma jirto. Waa runtood, waayo 3500 oo dhallinyaro ah oo military ah oo Etoobiyaan ah baa waddanka maalin kasta soo gasha. Keliyaata waxaad sugaysaan waxay tahay ubadkiinna iyo ciyaalkiinna iyo carruurtiinna iyo walaalihiinba la kufsado. Wax kale ma sugaysaan, waayo waddankan dhallinyaraa xukunta, dhallinyaraana wax u qabata. Shalay aniga waxaad igu maagayseen waxay ahayd ururkan waxaa sameeyey nin qabiil hebel ah, soo qabiil hebel waxba nooma keenaan. Ogow, waxaad ogaataa dhibaatada ugu badan iyo dhibtana haysata cidda noo geysanaysa ma ahan qabiil hebel ee waa dad ajaanib ah ee dalal shisheeye ka yimi. Dadkaas way dadka lacagta siinaya sidii ay dhallinyaradu inaysan israacin qarash ku bixinaya. Waxaa kaloo laygu eedeeyey in aan idhi kelmad ah dowladda halala gacan saaro. Ma dhihin aniga dowladda gacan ha looga qaado, ma dhihin aniga. Dadka aan sheegay waxay ahaayeen dadka wax qarxinaya, haddii ay wax laga qaban waayo in gacan loola tegayo. Dowladna marnaba ma odhan gacan ha loola tago. Waxaan leeyahay mar kasta, haddana waan leeyahay, lana gaban maayo. Annaga dowlad kastoo timaada ka dhalinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, waxaana diyaar u nahay inaan la xisaabtanno, waayo dhibaatada kugu dhacaysa adiga cidda kuu soo sii daynaysaa waa cidda kursiga kugu fadhida adiga. Run in laysku sheegaa fiican, beenna in laysku maaweeliyo ma fiicna. Waddankeenna cadow baa ku soo duulay. Etoobiya waxay diyaar u tahay waddankaaga inay qabsato. Dhul ahaan waa lagaa qabsaday, haddana waxaa diyaar leeyahay in baddaadii lagu qabsado. Nin maanta oday ah, caadaqaato ah, lacag qaadanaya adiga kuma mateli karo, laakiin adoo dhallinyaro ah dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo awooddaada waxaad siin kartaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada. Waddanka way kala qaybiyeen. Waxay ogyihiin xaaladdu maanta waddanku sugan yahay, waxay ogyihiin waddankeenu maanta heerka u marayo, waxay ogyihiin qabiilka iyo qabyaaladda xun ee maanta annagana kala haysata, waxay og yihiin oo shaqo ay ku hayaan in dadka ay isku dirayaan. Dadkaana waxaa la soo istaagaysaa laandheer ahaan oo ina hebel ah baa sidaana see ina hebel wax iigu keeni karaa.
Dhalinyara, saddex qodob baan isla falanqaynaynaa. Waa saddex qodob. Saddexda qobna midi waa kan, midna waa wasiirka gaashaandhigga, midna waa madaxweynaheena ee fariina u direyno.
Maqaalka Itoobiyaanka soo saareen ay ku caddaynayaan inaanan cidna laga wareysanayn, walaa Xasan Sheekh walaa dowladdiisa aanan laga wareysanaynin gelitaanka ay galayaan Itoobiya iyo kasoo bixitaankooda, caddayn buuxda wuxuu u yahay taageerida haysato dowladda Soomaaliya. Arrintan waxaa la xiriirto arrintii ballanqaadka madaxweynaha ee uu lahaa 2025-ka askariga ugu dambeeya ee ATMIS ayaa ka bixi doona dalka, walow arrintii ay isbedeshay oo hadda ciidamo cusub oo Masar iyo Jabuuti laga keenayo. Haddana waxaan ka rabnaa ballantii ahayd in ciidanka Itoobiya gebi ahaan laga saaro Soomaaliya. Waana ognahay caqabadaha lagala kulmi karo, sababtoo ah ilmo badan oo TPLF ah ka dhex shaqeeya Soomaaliya oo madax noo ah. Maamul goboleedyo badan ayaana soo hadli doono, arrintaa diidi doono, Itoobiyaankana dhihi doono Itoobiyaanka ma baxaya, ha joogo, Masar iyo waxayaan noola keenin. Qodobka kale, wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga, 2 sano gudahood wuxuu ku galay lix heshiis, lix heshiis oo haddana kala dardaran. Wuxuu la galay waa Egypt, Masaarida, Turkida, Uganda. Bal hadda Uganda maxaa heshiis lagala gelay? Itoobiya uu la galay heshiis iyo UAE oo Imaaraadka inoogu daran dadka oo inoogu necab iyo Maraykanka. Waana 2 sano gudahood lixdaa heshiis waxay dhaceen. Dowladda soo uma eka marka dad inay saldhigan la-dahay oo ayba wareertay meelay wax ku aado ay ugu aado ay la-dahay, marba sidii cunug yaro hooyadii ka cararaya, kan ay ku dhuumataa, kan laga soo eriyaa, kan ay ku dhuumataa. Dowladahani oo dhan soo Etoobiya un lagama caraynin oo heshiiskii Somaliland iyo iyaga dhexmaray. Shaqadan nin background military leh ama kasoo bixi karo baa anu ila quman haddaan nahay dhalinyarada Soomaali in loo dhiibo, kaasoo ka fikiraya aayaha dalka, go'aamadiisuna ay yihiin kuwa wax ku ool ah, meel dheerna taabanayo, aanan go'aamo faqiirad ahayn. Sidoo kale, ugu dambeyn, madaxweynaha, muuqaalku idinku dheereeyey, madaxweynaha, madaxweyne, annagaadna matashaa oo dhalinyartii Soomaaliyeed ama dalkii Soomaaliya ayaad matashaa. Afhayeen yeelo, dowladdaada wax ka bedel. Adigaa afhayeen ah, adigaa wasiir ah, adigaa ra-iisul wasaare ah, adigaa wax walba ah. Xitaa TikTok haddii muuqaalkaaga qeyb lasoo qaado oo si xun loo fasiro, adiga ayaa ka jawaabo. Dowladdaadu waxay u baahan tahay in ay yeelato, maxaa la yiraahdaa, shaqaale ama wasiiro kasoo baxo shaqadooda, afhayeen dowladaadu ay yeelato u hadlo. Afhayeenka Itoobiya markuu soo hadlo, adigaa u jawaabo. Dalkeena kama tanaasuleyno iyo calaacalka meel iska dhig. Adeer, nin Soomaali baa tahay, dowladaadu afhayeen u yeelo, waxaad dhihi lahayd usoo mari, ra-iisul wasaare ugaga dambeeya shaqadiisa, wasiirada meeshan meydka oho yaallo, wasiiro hadli karoo shaqadooda qaban kara hala keeno. Sidoo kale hay-adaha amniga, kuwa taliska, wax shaqeeyo Ilaahay abuurtay, madaxweyne, ma jiro. Dalkanna maanta mustaqbalkiisa gacantaadu ku jiraa. Waabaad ka tegi doontaaye, maalintaad ka tegaysid wax ku oolahoo waxaasu qabtay la oran karo kaga tag.
Haddii dowladdii Siyaad Barre laisugu tegay oo intaasoo jabhadood ku wada bahoobeen inay burburiyaan, ee ay arkeen inay qabyaaladiyo sinla-aan la-aan dowladda ka jirto, ayagoo intaasoo qanacsata iyo arday oo kala magaalo iyo kala qabiilo intaasoo sawir wada gelayeen, wax soo wada baran oo dowladdu soo naas nuujisay oo sharaf iyo karaamo adduunka ku maraayeen, inay gartaan oo garowsadaan inay kula bahoobaan Etoobiya sidii Soomaaliya loo kala jari lahaa, oo ay wada dhahaan dhammaantoodba sida SSDF: waxaanu u dagaaltamaynaa danaha Majeerteen, waxaanu kasoo horjeednaa Siyaad Barre, waxaanu u dagaaltamaynaa Somali nationalismka iyo socialismka. Laakiin SPM oo iyakuna u dagaaltamayaan danaha Harti oo u dagaaltamaya inay kasoo horjeedsadaan anti communismka iyo Siyaad Barre, waxaanu ku heshiinay inaanu fronti nin walba xaafadiisa ka dagaal oo Somaliland ama SNM maanta iyakuna dhahaan: "War annaka xitaa waan ku jirnaa inaanu USC iyo Etoobiya la bahowno sidaanu anti communismka u dagaalno oonu dowladayada shariya uga samaysano."
United Somali Congress iyaguna kama duwaneenba. Waxay dhaheen annaka xitaa danaha Hawiyaan wadnaa, Soomaali weyn baan u danaynaynaa, Somali nationalism baanu u danaynaynaa, Islamism baanu rabnaa. Waxaanu kasoo horjeednaana anti Siyaad baraanu nahnay, waxaanu nahnay anti communism. Waxaas oo dagaala oo lagula soo heshiiyey inay xitaa shisheeye laga soo lacag qaato oo waddanka lagu baabi'iyo. Haddii ay ahayd ninkan cadaalad darro iyo sinaan la-aan buu nagu hayaa, oo haddana aad kasoo wada liibaanteen, waddankii kasoo shaqaysateen, wax kasoo barateen, dhaqaalo ku yeelateen, awood iyo xigmad iyo shaqo aad maanta wadamadan ama dowladaha aad dhisateen aad weli ku wadiin oo aad leedihiin cadaaladda aan kasoo ornay tu ka wanaagsan ayaanu ku dhisaynaa Puntlandta, Somalilandta, Galmudug, Jubbaland, dhammaantoodba. Waa inaad eegnaa markaa Soomaalida maanta joogta ma dhoofi karaan, baasaboro ma haystaan. Kuwa wax soo qalin jabiya, wax soo barta, hadday shaqo helaanba reer bay ku helayaan boos reer, hadday waxbarasho helaanba waa meel yaroo kooban, hadday markay soo qalin jabiyaanna wadanka shaqa uma banaan, waa soo wada tahriibayaan. Haddii ay xil raadsanayaan waxay ku helayaan reernimo. Xilligii dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre, Muqdisho, Kismaayo, Berbera, dhammaan waxaa wada joogay askar iyo shaqaale dowladeed oo kala reer ah. Maanta xaafad walba waxaa degan reerkiiska lahaa. Waxaa loo soo xidhay nin walba dhulkiisi uu soo dagaaltamay, usoo goostay inuu dhaho hey, waxaan u dagaaltamay keliya, runta marka laga hadlo, qabyaaladan aan anigu ku eedeeyey dowladda oon kasoo shaqaystay anigaa ku dhaqmaayaba. Waxaan rabaa maanta Soomaalida meel walba adduunka joogto inaan anigu xaafadeyda keliya maamusho, reerkaygana u maamulo. Xaggii aan ka noqon lahaa xil wasiir, safiir, shaqaale, shirkad maamule dowladdii Siyaad Barre oo xukun iyo balaar iyo saameyn ku lahaan lahaa adduunka iyo Afrikaba, waxay ii dhaantaa inaan xaafadeeda aan reerkayga u taliyo oosan nin kale reerkiisa awooddiisa iyo xikmaddiisa ay hoos imaan. Waxay ku tusaysaa haddii aad adiga hal dheg wax ka maqashay dowladdii Soomaaliya, shuuciyaddii sababta loo burburiyey inay ahayd qabyaalad iyo sinaan la-aan. Waa inaad eegtaa meeshaad degan tahay, maamulkaad ku hoos nooshahay, miyay dhaantaa ayadii? Dadku ma isku dhex jiraana? Siyaasadda lagu bedelay ma waxa weeye tu obena mise waxa weeye weli tii aad ku ordaysay oo weliba ka daranba? Xaafad kale markaad u talaabdi ammaan ma helaysaa? Askarta ku ilaalinaysa dad isku kala dhex jira miya? Waxaasoo dhan haddii aad weyday oo ay kasii liidato, maxaad ka sugaysaa kuwan madaxdan hadda? Nebi Muuse markii ay Fircoon wada joogeen, Fircoon waxa wuxuu ku dhahay Muuse, war dadkan maxaad u haysaa adiga Ilaahaaga maxaad haysiina? Markaasuu Muuse dhahaya, Ilaahay oo beerahan iyo xoolaha quudiya ayuunbaa dadkana quudinaya, sii dah.
Yacni waxaa ka bedelo Xashiish Maxamuud, hay-adaha dowladda waxaa ka bedelo. Waxaan wax soconaya ma aha. Dalku taliyo ciidan male, taliyo ku-xigeen male, wasaarad gaashaandhig male, ra'iisul wasaare dalku male, wasiir amni male. Waxaan madaxweyne wax soconaya ma aha. Gudoomiye baarlamaan dalku male, ma laha gudoomiyaha aqalka sare. Odaga yare muwaadinka iska dhigi jiray ma aha muwaadin. Etoobiya saa noo ahaan jirtay. Maanta dhulka uu ka soo jeedo, wuxuu ka soo jeedaa odaygaas gobolka Awdal ilaa iyo waqooyi galbeed. Dhulka maanta Etoobiya leedahay waa qaadanana wakaas. Mu hadlay isagoo hadlay ma aragtay gudoomiyaha baarlamaanka biilkiisu iska qaadanaya? Miyaa aragteen gudoomiyaha baarlamaanka? Waxba ma oga. Waa ilmihii TPLF. Taliyaha nabad sugidda waa TPLF, ilmihii TPLF, waa ninkii qalbi dhagax u dhiibayey Etoobiya. So Xasan Maxamuud, haddaan annaga wax noo sheegaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, caqli haddaan rabto inaan ku difaacno adiga dowladdaadaba, dhulkaygan aan difaacano, mudan madaxweyne, wax cad meesha keen. Annaga agoontii TPLF baa hay-adaha dowladda ka buuxa, Itoobiyana waa la dagaalamayaa baad leedahay. Caqli see ku tahay, mudan madaxweyne? Mudan madaxweyne, reformse dowladdan wax ka bedel. Dowladdan wax soconaya ma aha, caqli ma laha, wax soconaya hay-adaha dowladdu ma soconayaan. Waa sababta keenaysa Koonfur Galbeed ilaa hadda uga aamusan tahay. Wax kalena maandhood iyagoo qaylinaya oo leh Etoobiyaan rabnaa baad arkaysaa, Puntland oo leh Etoobiyaan rabnaa arkaysaa, shalayta gada arkaysiin. Maalmaha soo socda maamul goboleedyada kale oo leh Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabna, Masar lama keeni karo baad arki doontaan. Processka ah in hal askari oo Etoobiyaan 2024 December uusan ku harin ciideena Soomaaliya, uusan ku harin, cidda ahdaaftaas fulin lahayd waa dadka Soomaaliyeed, sooma?
Dad Soomaaliyeed oo diidan oo leh Etoobiyaan jooga, baddana qaata baad arki doontaan, sababtoo ah way barbaarideen. Madaxdeedu maanta waxay u badan tahay dadkii TPLF. Gabre iyo raggii baad gadaal loo soo celisay Etoobiya. Raggii kiiska hore ee Soomaaliya hayaba dib loo soo celiyey. Waxa loogu soo celiyna waxay tahay adaa dadkan yaqaane, kaale wax naga dheh. Taliyahaaga sirdoonku waa TPLF, waa ilmihii TPLF. So marka anaga madaxweyne see noogu raadhicinaysaa marka inaanu ahdaaftaada iyo waxaanaa wadadid inaanu taageerno? Yacni dalkan ma Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Maxamuud unba? Aaway hay-adihii kale dowladdu? Wasiiradii kale aaway? Ra'iisul wasaaraha aaway? Waa faaruq, waxba ma oga. Taleefon baa laga soo wacaya, waxaa leeyahay saa iyo saas ma dhihi kartaan. Innagana afhayeenka Etoobiya madaxtooyada bes baa wuxuu soo dhahayaa marba haddaanu Soomaaliya gelinaya, haddaanu ka baxnay cida ka weydiin. Afhayeen baa soo dhahay. Aaway afhayeenka dowladdu? Ma Xasan Maxamuud baa afhayeen isku ah? Ma Xasan Maxamuud baa wasiirka amniga isku ah? Wasiirka gaashaandhigga aaway? Wiilkeena TikTok la isticmaala. Aaway taliyihii ciidanku? Taliyaha ciidanka Etoobiya marba meel geeska gees buu tegayaa, tubarid buu ku wataa ahdaafta dowladdiisu raba inuu fuliyo. Aaway taliyihii ciidanka? Taliyaha ciidanka ma lihin, oday yaro ganacsada oo aan waxba ogeyn wa. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadduu rabo wuxu uu sheegayo iyo wanaagan uu leeyahay dhulkayga taa ka tanaasul mayno, hadduu run ka sheegayo, reform dowladda ha ku sameeyo. Dowladdan, madaxweyne, macquul maaha. Hay-adaha dowladda wax ka bedel. Haddii ay saas tahay, guddoomiye afhayeenka Etoobiya ee madaxtooyada unbaa soo hadlaya, adiga unbaa soo istaagaya. Adigu ma afhayeen madaxtooye ma lihid miya? Wasiir faafin ma lihid miya? Dad kuu hadlo oo ahdaaftaada fuliyo ma lihid miya? Wasiir gaashaandhig intuu soo fadhiisto oo xidiga leh ma lihid, sababtoo ah wiil yaroo TikTok joogaad wasiir ka dhigat. Taliye ciidan ma lihid, oday yaroo caloosha intaa la eg tahay, weligii allihii xataa aan qori ridin baa taliyaha ciidanka dalka dhan ah. Mudane madaxweyne, saan wax ka bedel, haddii kale warkaaga caddee.